Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta howlaha loogu adeegayo bulshada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subuq, ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ciidanka habeen iyo maalin ay sameynayaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina looga hortagayo falalka lidiga kuwa amniga. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladaha COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in wasaaraddu dadaal dheer ay ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19. Warbixino kala duwan oo laga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo shirka oo waqti badan qaatay kadib, waxaa warfidyaanka la wadaagay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Eliyaas Cali Nuur.
Shirka gola wasiirada may baa linku hadalay dhowr qodob yaa linku hadalay. Aan ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may baa ninku warbiyey golo wasiirada uusan sheegay intii may leeraa habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase may leeraa laiska afgordina intii naftashoona may leeraa traininado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay i badan ayoo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansarayt indhexeey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, intii may leerahayso kaalin weyn ku qaadaday madaxweynahin sharafta leh, kaalintaasna us meel fayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha ku kutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii eedan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idii, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba yoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiya roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaateeyaan oo masaakiinta dhibaateeyaan oo may leerayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo may leerayso qalqalgeliyaan iska dayayaan, laakiin ciidamadan geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeeyo. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey, madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas'uuliya wardareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.